Waxaynu arkaynaa magaaladii Hargeysa oo birikinaasaysa, oo allaale waxay u birikinaasaysanaa inaan garanayn, oo laleeyahay Yuhuud ayaana ictiraaftay. Waxaynu ognahay baryahaaba in la waday ilaa ninkii Ciro siduu u qabsadayba in ummadda Falastiin la keeno oo laga soo saaro, oo aad ogeydeen Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Imaaraadku ay wada socdaan in la keeno dhulkeenna, oo aynu qaylinay lagama hadhin. Waxaynu ognahay ninkan Yamanigii inuu xidhay xeebaha oo Talaabiib duqaynayo. Waxaa la doonayaa in ictiraaf waxa la yidhahdaa ma jiro. Imaaraadka imika Sacuudigu way isku dhaceen, waxay iskugu dhaceenna Yamanta inay faraha kala baxaan, waana diideen inay kala baxaan. Yuhuudda iyo Sacuudigu inay kala dhaqaaqaan baa laga yaabaa, oo uu qabto nimankan la yidhaahdo Hindiya iyo Bakistan iyo Sacuudigu uu hoosta ka galo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxa la yidhahdaa ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Waxaa la doonayaa dhulkeenna in dadka islaamka ah, hadday tahay Suudaan, hadday tahay Yaman, in lagaga duulo islaamnimo dhulkeenna. Wax ictiraaf la yidhaahdaa 34 sannadood baa istaawanaysana ma ictiraafaan nina Yuhuud. Waxaa la doonayaa Falastiin in lasoo qaado oo la keeno dhulka Soomaaliyeed, waynu ognahay. Marka waxaan u sheegayaa shacabka ka Kismaayo jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga waa isku mid wey. In dhulkeenna la isticmaalo oo cadow iyo nacab gacanta laynoo geliyaa la doonayaa shacabo, oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah ayaa Isaaq la wareegaansanaya inuu Yuhuudu galo isagoo laa ilaha illaste weeye. Waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Riyaale iyo Korandhaqlena mashruucii bay soo qaateen oo hadday jamhaday wadaan calooshoodu shaqaystayaala in galbeed laga abaabulo. Waxaa la doonayaa Oromo, Soomaali, inta waxaa lasoo ururiya Canfar lagula dagaalamo, infantry lagu galo Yaman dushii markii dagaalkii cirka waxba lagaga qaadi waayo. Ta la wadaa waa taa, ictiraafkuna waa taa. Xuutiguna waa digay, wuu digay, imikaba layma sheegin hodho. Waxaa laala waxaa ku celin lahaydeen idinka idin taalla gantaalibu isna isticmaalaya. Bal birikinaaska waxaa ka dambayn doona baroore ila daawada. Waa lay maqli waaye, waan digay oo waan digay oo waan digay oo been iyo brobaganda isku maleeya. Markuu Yamantu dabada u qabato ee Boosaasa la waayo, Berbere la waayo, aniga hayla hadlina. Markaa waxay soo geliyey aan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed: waryaadhahe, inta qabyaaladda joojisaan, waynu dhexal wareegni, dhexal wareeg ayaa laynagu sameeyey. Ummad baa dhulkoodii laga soo rarayaa, innagaa laynoo soo raraya. Innagiina waxaynu isu haysannaa reer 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 reer, nin walba deriskiisii, Ciise iyo Samaroon, Dhulbaanti iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ciidagale. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye laga faa'iidaysanayo. Waxaan markaa leeyahay Soomaaliya ka kaca. Wax ictiraaf la yidhaahdaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro, ee islaam baa lagaga duulayaa dhulka waqooyiga. Waxaa lagaga duulayaa ummadda islaamka ah ayaa lagaga duulaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, Soomaaliya waynu aragnaa, anigu ka aamusi mayno, shaqana kuma lihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed oo rasuulullah. Dad islaama dhulkayga lagaga duuli maayo, dad islaama lama soo barakicinayo, kuma jiro. Ciro iyo wuxuu wado shaqa Ilaahay kuma lihin. Sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.